Wasaaradda Kheyraadka Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabooyin hore ugu qaaday soo saarista shidaalka Soomaaliya oo muddo 20 sano ka badan caqabado kala duwan ay hor yaaleen, taas oo ay u dambeysay ansixinta xeerka saami qaybsiga dakhliga batroolka oo bishii hore ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. War murtiye Jimcihii 28-kii Juun ka soo baxay wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sida uu dhigayo xeerka cusube ay dowladda federaalku qaadanayso 55% dakhliga ka soo baxa shidaalka laga soo saarayo badaha Soomaaliya. 45%-ka soo hadha ayaa 25% ka mid ah lagu celin doonaa dowlad goboleedka dhulkeeda laga soo saaray shidaalka. 10% waxaa qaadan doona deegaan hoosaadka shidaalka laga soo saaray, halka 10%-ka kalena dib loogu celin doono gobolada aan iyagu shidaalka soo saarin. Shidaalka ka soo baxa dhulka beriga ah ayaa uu sharciga cusubi dhigayaa in dowladda dhexe ay dakhliga ka soo xarooda ka heli doonto 30%, halka dowlad goboleedka ka talisa dhulka laga soo saaray la siin doono 30%, 20% la siin doono deegaan hoosaadka uu shidaalku ka soo baxay, 20%-ka soo hadhayna loo qaybin doono dowlad goboleedyada aan shidaalka lahayn, iyagoo dhammaan dhinacyadani xor u noqon doona sida ay dakhligan ugu maalgelinayaan deegaanadooda. Dakhliga ka soo xarooda xuquuqda isticmaalka milkiyadda ee ay shirkadaha shidaalku bixinayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka shidaalka laga soo saaray ayaa uu midkiiba 40% qaadanaya, halka deegaan hoosaadka iyo gobolada aan shidaalka lahayn mid kastaaba 10% qaadanayo. Kirada shirkadaha shidaalku ku bixinayaan oogada dhulka ay isticmaalayaan ee aagaga ay shidaalka ka qodayaan waxaa 30% qaadanaya dowladda federaalka, 50% dowlad goboleedka shidaalka laga soo saaray, 20%-ka soo hadhayna deegaan hoosaadka shidaalka laga soo saarayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku rajo weyn in ruqsadaha ugu horeysa ee shidaal soo saarista ay bixin doonto bisha koowaad ee sanadkan fooda inagu soo haya ee 2020-ka, laakiin meelaha shaqadu ka bilaabmaysa kuma jiri doonaan aagaga ku yaala xeebaha ay Soomaaliya iyo Kenya ku muransan yihiin, taasoo maxkamadda Qaramada Midoobay laga sugayo go'aanka gaadhista. Laakiin war murtiyeedka waxa uu caddeeyey in aanay dowladda Soomaaliya weli dhammaystirin heshiiska ganacsi ay la gelayso shirkadaha ka shaqaysiin doona aagaga shidaalka. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika.